Warqadaasu si official noogama bixin, raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa, anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan oo taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye Cabdidheere, iyo sidoo kale taliya Doolaal oo ka mid ah hoggaanka sare ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gebi ahaanbana waxa ay ka hadleen warqad dhowaan ka soo baxday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaanay sheegeen in gebi ahaanba arrintaasi aanay ka soo bixin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba taliyaha ciidanka militariga Somaliland, oo waxaanay sheegeen in si shakhsiya cid gaari ay uga been abuurtay amaba tallaabo laga qaadi doono ciddii ka dambaysay tallaabada arrintaasi. Hoggaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah taliska guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gebi ahaanba raaligelin ka siinayaan cid kasta oo dhibsatay warqadaasi baraha bulshada lagu baahiyey sida sharci darrada ku soo baxday, in ay ka raaligelinayaan hadday noqoto xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale waddamada warqadaasi lagu xusay. Sidoo kale waxay Xuseen inaanay warqadani lahayn wax saxeexa iyo wax shaabada oo sheegaya inay si rasmi uga soo baxday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Taliyaha qeybta 31aad, Janaal Doolaal, bahda saxaafadda iyo saraakiisha kale ku sugan halkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay inaanu ka jawaabno warqad maalmahaba baraha bulshada dhex meereysanaysay oo si aan official ahayn u gashay baraha bulshada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha shanaad 2024, waxaan jawaab waafiya ka bixinaynaa warqadda ka hadlaysay waxyaabaha faraha badan leh ee dowladaha faraha badan leh lagu duray, xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood lagu duray. Warqaddaasi kamay bixin xafiiska taliyaha ciidanka qaranka ee ay ku suntan tahay lagu been fariimay, kamanay bixin xafiiska afhayeenka guud ee ciidanka qaranka. Waxay ahayd warqad ka baxday shaksi ka mida ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qarankuna wuxuu ka qaaday tallaabadeeda. Sidaa darteed warqaddaatu cid kastoo ay gaadhay waanu ka raali gelinaynaa, si buuxda ayaanu uga raali gelinaynaa. Waxaanu leenahay warqaddaas official may hayn, warqad official oo xafiiska taliyaha ka baxdayna maaha sinaba. Warqad noocaas oo kaliyana oo bilaa teetalahoo bilaa saxeexa oo xafiiska taliyaha ka baxdaana ma jirto. Arrimaha noocaas oo kale ana dowladda waxa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyada la midka ah ee dowladdu u idmatay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiis xusbiyada qaranku waa u mid dhex baanu u nahay. Xusbi ma eedayn karno annaga, afkaygana maaha, taliyaha ciidankana afkiisa maaha. Raaligelin buuxdaanu ka siinayna. Wax official ahoo ka soo baxay ciidanka qarankana maaha. Sidaa darteed waxaan ku soo ururinaynaa shirkayga jaraa'id maanta inaanu ku eegaano raaligelinta warqaddaa aan sida officialka ahayn u gashay baraha bulshada. Warqaddu waa taa, kolley qoradiina saxaafaddu waa wada haysaan. Waa warqaddaa Englishta ku qoran ee ilaa shalay dhex meereysanaysay baraha bulshada. Warqaddaasu si officiala noogama bixin, raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa, anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Warqadaasu warqad qusaysa ciidanka qaranka oo ka baxday maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya shirkayga jaraa'id. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.